Magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Jubba, waxaa xalay laga daahfuray Jubba Hypermarket oo ah suuq caalami ah, islamarkaana dadka degan caasimadda, gaar ahaan waqooyiga Muqdisho, loo soo dhoweeyey si ay ugu dukaamaysi tagaan. Xafladda xarag jarka ee xalay waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, duqa caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, xildhibaano, wasiiro, ganacsato iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ganacsada Daahir Maxamuud Geesaweyne oo ku hadlayay afka Jubba Hypermarket ayaa ka sheekeeyey heerarkii kala duwanaa ee uu suuqan soo maray iyo sida loo hirgeliyey.
Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto kana taariikheeyo xafladan caawa aan joogno iyo heerarka ay soo martay. 2019-kii waxaa la bilaabay aas-aaska Jubba Hypermarket. Shaqo adagay ahayd. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo walaalkeen Cabdulaahi Cali Adoon oo ahay aasaasihii mashruucan caawa aan joogno dhammaystirkiisa. Waad og tihiin magaalada Muqdisho businesska iyo bilicda Cabdulaahi Cali Adoon meelo badan ayuu wax ka soo qabtay oo aad ogtihiin sida Muqdisho Mall waxay ku soo bilaabatay shaqo aad u weyn. Maantana waxaan joognaa dhammaystirkeedii oo aad nagala soo qayb gasheen. Waxaad og tihiin private sectorka qiimaha uu u leeyahay horumarka dalka, bilicda, amniga iyo shaqo abuurka.
Duqa caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xusay in suuqan la furay iyadoo baahi weyn loo qabay, sidoo kalena uu qeyb weyn ka qaadan doono bilicda caasimadda Muqdisho.
Waan aragnaa marketkan mallasha magaaladan Muqdisho ka furan ka mid ah ee weliba bilicda iyo quruxda iyo sahlidda adeega bulshada qeyb weyn ka qaadanayo, ee weliba makaankii looga baahnay laga furay, bossoonihii looga baahnay laga furay. Marka waa isla hesheen ayaan leeyahay, waana ku mahadsan yihiin ganacsatadii ka shaqaysay. Waxaan leenahay mahad idinka gaarto. Annaga mar walbaba cid kastaoo magaaladan qurxinayso oo wax ku soo kordhinayso waa soo dhoweyneynaa, gacmo furanaana ku soo dhoweyneynaa.
Ganacsade Cawil Tooxow Khayre oo ah maamulaha guud ee Coca Cola ayaa sheegay in 150 qof oo dhallinyaro ah ay shaqo abuur loogu sameeyey Jubba Hypermarket.
Waxaan rabnaa, halkan waxaa ka shaqaynaya dhallinyaro Soomaaliyeed oo 120 ruuxa ayaa ka shaqaynaya hypermarketkan gudihiisa. Runtii waa shaqo abuur. Waxaan leenahay waa tallaabo loo qaaday xagga horumarka. Ganacsi laga samayn lahaa waddamada deriska ah oo halkan laga sameeyey waxay dani ugu jirtaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalkooda in laga sameeyo ganacsi baaxaddan la eg. Waxaan leeyahay waa faa'iido ama waa horumar loo qaaday, tallaabo loo qaaday xagga horumarka. Marka waxaan leenahay ganacsatada Soomaaliyeed dhammaantood, dalkeenna ayaa nagu filan, aan ka samayno ganacsi. Baddiyaan haysanaa, berrigaan haysanaa, beeriyaan haysanaa, dadkeennuna waa baahan yahay.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo xiray xafladan xarig jarka ah ee Jubba Hypermarket. Waxa uu bogaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee gudaha dalka maalgeliyey si wax soo saarka dalka ay qayb ugu noqdaan. Dhanka kale, ganacsatada qurba joogta ah ee dunida kale maalgeliyey ayuu ugu baaqay in ganacsiyada gudaha dalka ay wax ku darsadaan, taas oo ay ummadda Soomaaliyeed abaal weyn ay uga hen doonaan.
Intaa kadib, laba arrimood oo muhiim ah. Ahmiyadda ay leedahay privateka, inay business privateka, ahmiyadda ay bulshada u leedahay waa la sheegay. Waxaa ugu muhiimsani waxaa weeye waa in ay shaqo abuuraan. Marka in la helo shaqo, dhallinyaradeennu ay shaqo helaan, waxaa asal u ah in privateku Iyo ra'sumaalka dadka gaarka ay leeyihiin in waddanka la geliyo. Marka waan uga mahad celinayaa mar kale inay hantidoodii geliyeen oo ay fursad siiyeen inta hadda laynoo sheegay dad dhallinyaro ah oo gaaraya ilaa 150 qof in shaqo la siiyo. Halkan keliya ay ka shaqaynayaan 120. Marka taasna waa runtii wax aan ku ammaanayno oo ay ku mahadsan yihiin. Abaal weynna ay ugu hayso ummadda Soomaaliyeed. Marka taasna waxaan dhihi lahaa waa muhiimad ay leedahay inaan ay inoo leeyihiin privateka ay inoo leeyihiin iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay.
Axmed Xasan Ibraahim, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.